Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorkaroon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna oo khilaaf cusub soo kala dhex galay xilli ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Farmaajo oo xeelad cusub u adeegsanaya xarig iyo afduub loo geysto Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya oo kala shaqeynaysa. Kenya oo qarka u saaran inay ka laabato kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay kiiska badda ee kala dhexeeya Kenya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kala furfuray khilaafna ka dhex abuuray beesha Saleebaan ee degta magaalada Cadaado. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay ku hanjabtay inay wax ka qabanayso dhibaatooyinka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Golaha Wasiirada Jubbaland oo go'aan cad ka qaatay xarigga loo geystay wasiirka amniga Jubbaland iyo dadkii ugu badnaa oo shacab ah oo ku dhintay qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya inuu soo ifbaxay khilaaf cusub oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna. Khilaafka cusub ayaa la sheegay sidaan xogta ku helnay inuu imaaday kadib markii ay Ahlu Sunna codsatay in la hoosgeeyo guddiga doorashada Galmudug. Ahlu Sunna waxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre hordhigtay inay iyagu maamulayaan doorashada marka la qabto shirka dib u heshiisiinta kadib si loo qabto doorasho xalaal ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa codsiga Ahlu Sunna ka hor timid, waxayna taa sababtay inuu khilaaf cusub soo kala dhex galo dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhacaya kulamo gargaara oo aan loo kala kicin oo u dhexeeya Ahlu Sunna iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxyaabaha ay Ahlu Sunna dalbadeen ayaa ah inay iyagu qaataan guddiga doorashooyinka iyo maamulka howlaha doorashada. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in sababta uu shirku dib ugu dhacay in ay tahay in khilaafkan cusub soo kala dhex galay dowladda iyo Ahlu Sunna, inta laga xalinayana aan la qaban karin shir dib u heshiisiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay geystay ciidamo badan oo isugu jira AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la wiiqay gebi ahaanba awoodda ciidanka Ahlu Sunna ee magaalada Dhuusamareeb. Warar soo baxay ayaa sheegaya in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug inay gaareen saxiixayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee matalaya beesha Xaaji Saleebaan ee degta magaalada Cadaado. Imaam Cumar Macalin Abshir, Nabadoon Abshir Ereg iyo Nabadoon Jabuuti oo ka tirsan liiska odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed ee ka diiwaangashan wasaaradda arrimaha gudaha iyo Galmudug ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, waxayna tageen magaalada Dhuusamareeb. Odayaashan ayaa ah kuwa ugu sarreeya ee leh saxiixa beesha reer Xaaji Saleebaan oo diidan ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana muuqatay in awoodda magaalada Cadaado ay wiiqantay. Sidoo kale saddexdan oday dhaqameed ayaa ah kuwii sanadkii hore soo xulay xildhibaanada Galmudug heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana la sheegay in hadda ay ku mashquulsan yihiin xulista xildhibaanada cusub ee Galmudug ee ku matalaya beesha reer Xaaji Saleebaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya Qoorqoor ayaa la sheegay inuu ka shaqeeyay sidii ay odayaashan u tegi lahaayeen magaalada Dhuusamareeb si ay ugu qayb galaan shirka dib u heshiisiinta oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya garwadeen ka tahay. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in shuruudo adag oo ay la tageen odayaashan inuu xaliyey wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee Qoorqoor kadib markii uu lacago fara badan u adeegsaday sidii ay odayaashan u tagi lahaayeen magaalada Dhuusamareeb. Gebi ahaanba waxaa meesha ka baxaya haddii ay arrintan dhabowdo diidmada reer Xaaji Saleebaan ee ku aadan ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb iyo gebi ahaanba in ay meesha ka baxda awoodda beesha ee magaalada Dhuusamareeb. Maalmo ka hor odayaal ka hadlay magaalada Cadaado ayaa sheegay in aysan ka qaybgeli doonin, diyaarna u ahayn inay ka qaybgalaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Beesha Xaaji reer Saleebaanna aysan diyaar u ahayn inay shirkaasi ka qayb gasho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si kulul uga hadlay rabshadaha iyo dhibaatooyinka dadka ajnabiga ah oo ay Soomaaliya ku jirto loogu geysanayo gudaha dalka Koonfur Afrika.
War ka soo baxay xafiiska Wasiir Maareeye ayaa lagu sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si dhow ula socoto boobka iyo rabshadaha ka socda dalkaasi, islamarkaana ay aada uga xun tahay. Sidoo kale waxay dowladdu ku baaqday dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan dhibaatooyinkaas, sidoo kalena ay muujiyaan feejignaan iyo taxadar dheeri ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay maalmahan isha ku haysay rabshadaha ka dhacaya dalka Koonfur Afrika oo ay ku nool yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo u badan ganacsato, kuwaasoo weeraro lagu qaadaya sanooyinkii lasoo dhaafay, sidoo kalena loo geysanaya dhac xooggan iyo waxyeelo nafeed iyo mid hantiyadeed oo ganacsigooda uu ku jiro. Dowladda Soomaaliya waxay ka xun tahay falalka boobka iyo barakicinta ee loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ganacsigooda ee ku yaala dalka Koonfur Afrika, waxayna ka codsanaysaa dowladda dalkaasi inay ilaaliso oo ay damaanad qaado badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hantidooda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay muwaadiniinta degan dalka Koonfur Afrika ugu baaqaysaa inay isku duubnaadaan, sidoo kalena ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah oo ay uga hortagayaan dhibaato walba oo ugu timaada dadka madowga ah ee dalkaasi Koonfur Afrika. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa ku baaqay in si deg dega loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee hantidooda lagu boobayo dalka Koonfur Afrika. War qoraala oo uu Taabit Cabdi Maxamed soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu dowladda dhexe ku eedeeyey inay arrimahaasi ka gaabisay, sidoo kalena loo baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya in dadkaas ay caawiso si loo badbaadiyo naftooda iyo maalkooda. Boobka iyo dilka lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ma ahan mid indhaha laga fiirsan karo. Koonfur Afrika waxaan u galnay abaal weyn oo taariikhda Afrika iyo caalamka meel dahaba kaga qoran. Maanta inay muwaadiniinteena Soomaaliyeed sidaas u galaan waa foolxumo, mana ka yeeli doono, ayuu yidhi Taabit Cabdi Maxamed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay arrintan wax ka qabato, sidoo kalena ay gurmad deg dega u sameyso muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ganacsigooda ee lagu boobayo, sidoo kalena lagu dilayo dalka Koonfur Afrika. Dowladda Koonfur Afrika waa inay si deg dega wax ugu qabataa gumaadka aan kala sooca lahayn ee loo geysanayo walaalahooda Afrikaanka ah ee qeybta ka ahaa kobaca dhaqaalaha dalka Koonfur Afrika, ayuu yidhi Taabit Cabdi Maxamed. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in arrintan ay wax ka qabato oo ay u dirto wafdi heerkeedu sareeyo si looga dhiidhiyo waxna loogu qabto tacadiyada joogtada ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ganacsigooda loogu geysanayo dalka Koonfur Afrika, ayuu yidhi Taabit Cabdi Maxamed. Ilbiriqsi walba naf iyo maal Soomaaliyeed ayaa ku baaba'aya dalka Koonfur Afrika. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in gurmad Soomaaliyeed la arkaa, ayuu yidhi Taabit Cabdi Maxamed. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay inay isaga baxdo kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ee hadda horyaala maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ. Axmed Cali Daahir oo warbaahinta kula hadla magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Kenya ay hadda ka fikirayso sidii ay kiiska ugu hari lahayd. Dowladda Kenya ayaa sheeganayso lahaanshiyaha qayb ka mid ah badda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dhiidhiyey in Kenya ay ku degto qaadashada taako ka mid ah dhulka Soomaaliya. Kenya ayaa dhowaan dalbatay in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya oo lagu wado in 9-ka bishan uu ka furmo dalkaasi Denmark, waxaana dowladda Kenya ay warqad u qortay maxkamadda ICJ. Ha yeeshee maxkamadda weli jawaab ma aysan ka soo bixin. Soomaaliya waxay dooneysaa in cabirka xadka badda ee si toosa loola dhiri Soomaaliya waxay dooneysaa in cabirka xadka badda si toosa loola dhiriiriyo xadka dhulka, halka Kenya ay dooneyso in la weeciyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada Jubbaland. Ugu horeyn golaha wasiirada maamulka Jubbaland waxa uu ka hadlay go'aanadii ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dhammaantood looga hadlay doorashooyinkii madaxweynaha iyo kan baarlamaanka ee dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo.
Sidoo kale golaha wasiirada Jubbaland waxa uu cambaareeyey xarigga sharci darrada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula kacday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, iyadoo bil ka hor ay maxkamadda gobolka Banaadir sheegtay in la laalay dacwadii loo heystay. Golahu wuxuu sheegay in cawaaqib xumo xun ay ka dhalan karto falkaasi sharciga ka fog, sida ay sheegtay ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kula kacday wasiirka amniga Jubbaland. Sidoo kale golaha wasiirada Jubbaland waxa uu ka hadlay xayiraadda dhinaca duulimaadyada ee shacabka Jubbaland ay kusoo rogta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu dalbaday in xarigga wasiir Janan iyo sidoo kale xayiraadda shacabka la saaray in si degdeg ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga hadasho, go'aankana ay dib kaga laabato. Ugu dambeyn golaha wasiirada Jubbaland waxa uu aada uga xun yahay dhibaatooyinka iyo sidoo kale carqaladeynta loo geysanayo shacabka Jubbaland. Waxa uu beesha caalamka iyo dowladaha daneeya Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka qabtaan go'aanada aan wanaagsaneyn ee kasoo baxaya madaxtooyada Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawad, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.